Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xilalkii dowliga ahaa dhammaan gacanta loo geliyey shakhsiyaad ka tirsan Damul Jadiid, khilaaf weyn oo ka taagan cidda noqonaysa duqa magaalada Muqdisho, dowladda Turkiga oo u hanjabtay Xasan Sheekh Maxamuud, dhac ka bilowday gudaha caasimadda Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilownee kooxda Damul Jadiid ayaa waxa ay biloobeen in xilalka ugu muhiimsan gacanta loo geliyo shakhsiyad ka tirsan kooxdaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, tan iyo markii xilkaas loo doortay oo shacabka Soomaaliyeed ay filiyeen isbeddel inuu ku yimaado habmaamulkii Damul Jadiid ee 2012, hadda waxaa la leeyahay sanadka ayaa isbeddelay uun oo keliya, balse isma bedelin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii maamulkii 2012 ee Damul Jadiid. Hadda waxaa muuqanaysa qancinta marka laga reebo shakhsiyaad mucaarad qaawan ku noqon kara Xasan Sheekh Maxamuud oo iska xalliyey, haddana waxaa muuqanaysa in xubnaha ugu dhow dhow shakhsiyaad ka tirsan Damul Jadiid laga safay xilalkii ugu muhiimsanaa ee dowladda, kasoo bilow agaasimaha madaxtooyada, la taliyayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, ergeyga u magacaabay, ilaa agaasimaha NISA oo Mahad Salaad la geeyey. Weli fanolefre kama qodna, shakhsiyaad kale ayaa dhiman oo xilal waaweyn loo ballan qaaday, sida xilka ra-iisul wasaaraha oo ay noqon doonto markii ugu horreysay dowladnimada Soomaaliya in koox gaara oo xilka qabsata isla kooxdaas uu ka dhex imaado qofka ra-iisul wasaaraha ah, taasoo kaga duwanaan doonta siyaasadda guud ee Soomaaliya, iyadoo Farmaajo markii la dooranayey ra-iisul wasaaraha bannaanka uu ka yimid oo aysan ahayn in isla kooxdiisii ololaha laga dhex keenay ra-iisul wasaaraha. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda raadinaya in isla qof xisbigiisa Damuljadiid uu ka dhex keeno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasi oo mar kale xaaladda meeshii ugu xumayd ee gaarsiin karta. Damuljadiidna waa ay iscaddeeyeen shakhsiyadooda iyo cidda ay yihiin iyo halka Soomaaliya u jihaysanayso 5ta sano ee ina soo aadan ama nagu soo wajahan, taasoo haddaba durba la muujinayo cabsi aad u ballaaran. Dhinaca kalena khilaaf weyn ayaa ka taagan cidda noqonaysa duqa magaalada Muqdisho, iyadoo Habargidir iyo Abgaal ay si weyn isugu heesaan ee qaadashada xilkaasi guddoomiyaha gobolka. Balse Cumar Filish wakhtigiisa wuu idlaaday, wuuna ku daayey. Maalmaha soo aadan iyo gobolka Banaadir mar kale hadleynta ayay noqonaysaa. Waxaa soo idlaaday wadasho maalmahana socday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kala ogaanayay shakhsiga u qalmay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Qorshaha ayaa waxa uu ahaa markii hore in la kala reebo labada jago ee guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho oo is saarnaa, hal qofna loogu magacaabayay, balse waxay u badan tahay in sidii loo daayo hal qof xilkaasi ku wada qaato. Odayaasha, siyaasiyiinta iyo kaadiriinta ka agdhow madaxweynaha iyo la taliyayaashiisa ayuu soo dhameeyey watashadii ula lahaa shakhsiga ay isleeyihiin shaqadanna waa uu ka soo bixi karaa. Waxaa la raadinayay qof wadciga jira ee la jaanqaadi kara ee Damuljadiid ay rabto iyo xaaladda adag ee dalkan uu galayo. Sidoo kale baadigoobka maalmaha qaatay ayaa u badan tahay in qof la yaqaano la magacaabo oo ka tirsan kooxdiimeedka Damuljadiid. Dhanka wararka ayaa helay xog sheegaysa in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho loo magacaabi karo xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ka mid ah baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Xogta ayaa sheegaysa in Jacfar loo arko mid wax badan kusoo kordhin kara xilkaasi, islamarkaana kartidiisa la hubiyey awgeed uu qaban karo ee jagada uu hadda ku fadhiyo Cumar Filish iyo saaxiibada la ahaa Farmaajihii maamulkii Nabadii Nolol ee dalkan ka arrimin jiray. Tartan adag ayaa loo galay xilkan, iyada oo Jacfar loo sadaalinayo in loo magacaabo. Haddana waxaa la lolamayaa Axmed Daaci, Jenaraal Yuusuf Indhacadde, Yuusuf Madaale oo xisbiga UPD ee ka tirsanaa iyo siyaasiyiin kale, taasoo ku muujinaysa in loo kala baxay Hawiyihii dhexdooda Murusade Habargidir iyo Abgaal oo si weyn xilkan ay isugu hayaan. Macadda waxaa dhici doona iyo go-aanka ugu dambeeya uu qaadan doona Xasan Sheekh Maxamuud ee xilkaasi, balse waxaa la sadaalinayaa oo ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo sheegayaan in Jacfar yahay duqa loo xushay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Balse waxaa la ogeyn.
Qaabkay u liqi doonaan beesha Abgaal oo iyagu xilkan iska leh, maadaama ay sheegtaan in magaalada Muqdisho ay tahay dhulkii Mudullood, cidaan iyaga ahayna jago ama xil aysan ka qaban karin. Taas ayaan hadda leeyahay waxa uu soo afjari doonaa dagaalkii loolanka beesha Mursade ay ugu jiraan xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kalena, dhac ayaa ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho kadib markii lacaga xad dhaafa ay soo rogeen maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye ee Damul Jadiid. Kooxda Damul Jadiid ayaa canshuur fara badan ku soo rogtay ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho, kadib markii lama mariyey dhowaan miisaaniyad gaaraysa 9.18, waa 918 milyan oo dollar, taasoo ka badan miisaaniyadihii dowladihii dalkan isaga kala dambeeyey. Waxaase la sheegayaa halka lacagahan ay ka imaan doonaan iyo dadka laga qaadi doono. Canshuurta qaadka iyo sidoo kale midda dekeda iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa isbeddel weyn ku imaan doona maalmaha soo aadan. Waxaana la arki doonaa kheyradhaanta ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka caasimadan, iyadoo mid kastaba lagu kordhiyey 30%, taasi oo ka badan canshuurihii hore lagu qaadi jiray. Waxaana mar kale tani ay ku muujinaysaa in dhaqaale uruursigan ay bilaabeen Damul Jadiid durba ay ku bilaabeen shacabka Muqdisho oo dhibaatooyin kala duwan la harjadaya, iyaga nolol la rafaadaya, haddana usii dheer tahay bixinta canshuur qasab ah oo ah mid aan waxba loogu qabanaynin, iyaga laga qaadanayo oo lagu daneysanayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ma caddayn miisaaniyadii la ansixiyey halka inta badan ay ka imaanayso, balse waxay ku muujinaysaa 5ta sane ee soo socota Soomaaliya halka ay aadi doonto iyo dhibka shacabka ay la kulmi doonaan, iyadoo meel kasta laga cunaqabataynayo, min amnigii, dhaqaalihii ilaa deganaanshihii caasimadan. Qof kastana lacag baada xoog looga qaadayo, mootooyinka, baabuurta BL-ka, kuwa kale ee raaxada iyo xitaa waddooyinka caasimadan iyo guryaha ayaa canshuur lagu soo rogay, taasi oo ka badan dhaqaalihii kasoo xaroon jiray dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mid ka badanna Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo xareynayaan, taasi oo ku muujinaysa in dhac baahsan laga bilaabay gudaha magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn ula yaaban yihiin Xasan Sheekh Maxamuudi waxay ka filanayeen iyo in iyagiiba lacag ka qaadanayo, taasina ay tahay mid dhaawac weyn ku ah degnaanshahooda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa jawaab u dirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u sheegay inuu joojiyo faragelinta uu ku hayo heshiis ay hore u galeen Turkiga iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si boob ugu sameeyo dekadda iyo garoonka diyaaradaha Muqdisho waxa uu ka dalbaday dowladda Turkiga, gaar ahaan shirkadda Favori gacanta ku haysa garoonka iyo dekedaba, in qaybta maaliyadda ee garoonka iyo dekedaba loogu daro ilaa dhowr iyo toban shakhsi oo isagu u wato, hawada lagu cuno kuwa hore u joogay meeshaasi. Hase yeeshee, Turkiga ayaa sheegay in dadka hadda ka howlgala qaybta maaliyadda ee garoonka iyo dekedaba ay yihiin kuwa sharci ku yimid, ilaa inta heshiiskoodu ka dhammaanayana cid aan iyaga ahayn aysan la shaqayn doonin. Xasan Sheekhna loo sheegay inuu joojiyo musuqmaasuqa iyo ku-tagrifalka awoodda iyo boobka durba uu ku bilaabay meelaha ugu muhiimsan ilaha dhaqaalaha ee dalkan Soomaaliya, oo garoonka iyo dekedda ay ugu waaweyn yihiin. Hadda lama oga sida xaalku noqon doono iyo tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadi doono. Hase yeeshee, Turkiga ayaa sheegay in aysan aqbali doonin in lasoo farageliyo heshiis ay hore u wada gaareen 2012-kii dowladdii isaga madaxweynaha uu ka ahaa, maanta sadantiisa uu raadinayo. Waxay u sheegeen inay ka laaban doonaan gebi ahaanba heshiisyada Soomaaliya ay kula jiraan maalgashiga, tababarka ciidamadii, wax walba, taasoo la sheegay in dhaawac weyn ay ku imaan doonto Soomaaliya haddii tallaabadan Turkiga ay qaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu gaabis hadda ku yimid xawaarihii uu ku socday ee ku aadanaa isbeddelka maaliyadeed oo ka doonaya dekedda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Muqdisho, Turkiguna dhagax weyn ay hordhigeen. Guud ahaan, saaxiib yaal, wanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.